Nabaday maanta waa aniga iyo reer Awdal. Reer Awdaloo, waxaad ogtiin dalka Somaliland inay ka dhacayso doorasho isxambaara. Saddexdii xisbiye hore oo doonaya inay kaalintooda sii xejistaan, madaxtooyadanna madooni galo, iyo ururadii iyaga laftarkooda oo doonaya inay xisbiye noqdaan oo saddexdan hore ay booska kala baxaan, mid iyo laba iyo saddex say doontaan ha u soo baxaan. Idinku waxaad ku doodi jirteen annagu xisbiyada Somaliland dee waxba kuma lihin haddaanu nahay reer Awdal iyo Salal. Waa dharaare dhacso, maantay taagan tahay 10 sannadood oo dambe oo soo socda doorasho dhici mayso. Adigu halkeed kaga aadan tahay? Maxaa kuu diiday inaad xisbigaaga dhisato? Maxaa maanta reer Awdal xisbiyada kale ugu kala milan yihiin, ay xoogga u saari laayihiin gobolkii Awdal iyo Salal inay helaan xisbiga Hilaac oo xisbi saa ku noqda oo weliba xafiisyadiisana bari iyo galbeedba laga furo? Waar maxaa idiin diiday taa inaad u sara joogsataan? Waar maxaa looga laayay xildhibaanada aad u taqaanaan idinku geesiyo, laakiin anigu aanu aqaano niman hunguri raaca oo siyaasiyiinta ka da'da waaweyna ku soo fashilmay siyaasadoodii ay ku shaqaystaan, oy habeenkii telefoonka intay kala hadlaan yidhaahdeen: "Hebelow, hadal, adiga ayaa lagu maqlayaa, dadka haddaad hadasho duniduba way kala kici, dalkuba adiga daraaddaabuu u dumin," la yidhaahdo. Ee nimanka kulihina waa siyaasiyiin rugcadaayoo kale oon Awdal iyo Salal ka soo jeedin. Kuwaasaad geesi u taqaanaan, kuwaasaad fariid u taqaanaan oo tidhahdaan haddii lala hadlo annagaana lala hadlay. Waayahay, adiga muxuu kuu qabanayaa? Mar iyo laba iyo 10 40 halkaa ku jirta muxuu kuu qabtay gobolkii Awdal iyo Salalow? Maxaa looga laayay nin intuu isu soo taagay yidhaahda: "Waar waxaanu dhisaynaa annagu xisbiga Awdal iyo Salal, ma doonayna xisbi dambe inaanu dabajoog ku noqonno, waa in annaga dabajoogna loo noqdo 90% maanta kaayagaasaanu dhisanayna"? Waar gobolka Awdalo aqoontii taal oo cilmigii yaqaan oo dhaaqaali yaal oo beerihii yaallaan oo qudraddii taal oo dheemankii yaallo, dahabkii yaallo, waar maxaa idin duleeyey? Wallaahi inaanaan maanta idinka duwayn, wallaahi inaanaan maanta idinka baydhin, wallaahi inaanaan hadal idinka dhowrayn, wallaahi inaanaan dib idinka dhagaysan doonin. Maxaan ku idhaahday? Xisbiyada Somaliland kama midnayn. Waar maanta maxaa, war maxaa idin dhaawacay? War reerkii aan aqaanay iyo dadkii aan aqaanay maxaa sidan ka dhigay? Waryaha raggii ragga haameeyey, war aawey tijaartii intay daba joogsato nimanka dhisi lahayd meeday? War Cambalaash miyaanay hantidiisii noolayn? War Baabunaas tiisii miyaanay noolayn? War maxaa raggii rag ahaa ee siyaasadda taariikhda ku lahaa, war maxaa dabajoog idinka dhigay? War maxaan idinkula hadlaa maanta? War afkayga wax kale aad ka doonaysaan. War ninkaad u taqaanaan geesi wakaa xisbiyada kala dhisaya idinleh kaah iyo waxaad dhistaan buu idin yidhi, iyo xisbiye kaluu dhisa idin leeyahay. Soo maad garan? Waar idinka maxaa laydinka leeyahay xisbi lahaa inaad dhisataan? Waar maxaad u wada dambaysaan, gadaad u wada xigtaan? Waar sidee dad kale idinku shaqaystaan xoola iyo xoolaha kale? Wallaahi waa bilaahi tallaahi inay balaayo maanta afkayga wax kalead ka doonaysaan. Waa anuu shacabka lama hadlayo, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta. Waar siyaasiyiinta reer Awdalow, aqoontiinima waxay ku dambaysay inaad dad kale uun dabashow ku noqotaan? Waar maxaa loo diidaya inaad dadka laftarkiinu xisbiya noqotaan? Waar maxaad u diidaysaan waddankan inaad madaxweyne ka noqotaan? Waar Daahir Riyaale berigii hore dee geeri baa u reebtay, mar labaadkii la doortayna kaba kulaylkii la baday waa idinkii ogaa oo lalahaa maxaan ku idhahdaayey wixii ka dhacay aad ogsoonadeen. Waar maanta sifo sharciya inaad xisbigiina ku soo dhisataan oo ku timaadaan maanay ahayn. War wax kale waa afkaygan ka soo bixi doona. War shacabka been ha u sheegina dee. War dumarkan iyo carruurtan iyo odayaashan aad soo dareerinaysaan marka qof qalad sameeyey la bahaleeyo, waar ka daaya haddaydaan waxba u qabanaynin. Waa baarlamaanka Somaliland 13-ka Awdal kaga jira iyo Salal kaga jira ayaa saa wax u kala goyn lahaa. Soo maad garan? Labada koora markay isku eryayaan midunbay ka bixi lahaayeen, horeba way oga bixeen dee. Soo maad garan? Xataa idinkaa badbaadiyey maalintii Cabdiraxmaan Ciro kooramka inta loo qaadayay la rabay xilka in laga qaado. 13-kiina awooddiinni intaad ku baxdaan ood bannaanka joogsataan baad iyaad maxaan ku idhahday kooramkii halkaa ku fashilmay. War raggiinnii heerkaa taagnaa, war maxaa dib idiin celiyey? War miyaa laydin sarxay? Waa sideed tihiin na reer Awdalow? Dal iyo dibadba waad joogtaan, meel kasta waad joogtaan. War halkan haddaad wax ka noqon weyda, meel kalena wax ka noqon maysa. Anaa kuu sheegaya maanta dadka haddaad mid baan idiin sheegaya, la xishooda saddex xisbiyo dambo isku reera, la xishooda, la xishooda, la xishooda. Awdale idinkuna dabka isku furo. Wallaahi wax kale afkayga ka doonaysaan. War miyaa laydin sirxay? War miyaa laydin baabay? War ma xoolaad noqoteen? War ma riyaad noqoteen? War maxaad, war waa sidee?
War waa sidee meel hadba meeshii dheemaa laydinka lulo si aad u daba taagnaataan? Maxaad gobolkiinni xisbiyo urur ugu soo dhisi laadiin? Gacantiisaas gacantiinaanisina tii Somaliland maanta badbaadin laydan noqoto. Hadday gacantiinu noqoto, kuma ogama baran dee gobolka Awdal inuu gacantooda Somaliland ku duntaba. Weligiinba gacantiinaad ku badbaadin jirtay. Laakiin fadlakum, wallaahi inaanan siyaasiyiinta reer Awdal oo idinka dhagaysan doonin. War waa maxay? War yaahe, war naygada waan cadhoon wallaahi. Horta cadha iga kiin hayse, hadday erayo qadafi iga kiin raaceen, raalli iga noqda reer Awdalo. Laakiin wuxuunan idiin sheegayaa, xisbiga xitaa madaxdiisa sare hadday dhimato, idinkunbuu idin hadhaya. Hadday nabadee maanta waa aniga iyo reer Awdal. Reer Awdaloo, waxaad ogtiin dalka Somaliland inay ka dhacayso doorasho isxambaara. Saddexdii xisbiye hore oo doonaya inay kaalintooda sii xejistaan, madaxtooyadanna madooni galo, iyo ururadii iyaga laftarkooda oo doonaya inay xisbiya noqdaan oo saddexdan hore ay booska kala baxaan, mid iyo laba iyo saddex say doontaan ha u soo baxaan. Idinku waxaad ku doodi jirteen, annagu xisbiyada Somaliland dee waxba kuma lihin haddaanu nahay reer Awdal iyo Salal. Waa dharaare dhacso maantay taagan tahay, 10 sannadood oo dambe oo soo socda doorasho dhici mayso. Adigu halkeed kaga aadan tahay? Maxaa kuu diiday inaad xisbigaaga dhisato? Maxaa maanta reer Awdal xisbiyada kale ugu kala milan yihiin, ay xoogga u saari laayihiin gobolkii Awdal iyo Salal inay helaan xisbiga Hilaac oo xisbi saa ku noqda, oo weliba xafiisyadiisana bari iyo galbeedba laga furo? Waar maxaa idiin diiday taa inaad u sara joogsataan? Waar maxaa looga laayay xildhibaanada aad u taqaanaan idinku geesiyo, laakiin anigu aanu aqaano niman hunguri raaca oo siyaasiyiinta ka da'da waaweyna ku soo fashilmay siyaasadoodii ay ku shaqaystaan, oy habeenkii telefoonka intay kala hadlaan yidhaahdeen, "Hebelow hadal, adiga ayaa lagu maqlayaa, dadka haddaad hadasho duniduba way kala kici, dalkuba adiga daraadaabuu u dumin," la yidhaahdo. Ee nimanka kulihina waa siyaasiyiin rugcadaayoo kale oon Awdal iyo Salal ka soo jeedin. Kuwaasaad geesi u taqaanaan, kuwaasaad fariid u taqaanaan oo tidhahdaan haddii lala hadlo annagaana lala hadlay. Waayahay, adiga muxuu kuu qabanayaa? Mar iyo laba iyo 10 40 halkaa ku jirta muxuu kuu qabtay gobolkii Awdal iyo Salalow? Maxaa looga laayay nin intuu isu soo taagay yidhaahda, "War waxaanu dhisaynaa annagu xisbiga Awdal iyo Salal, ma doonayna xisbi dambe inaanu dabajoog ku noqonno, waa in annaga dabajoogna loo noqdo 90% maanta kaayagaasaanu dhisanayna"? War gobolka Awdalo aqoontii taal oo cilmigii yaqaan oo dhaaqaali yaal oo beerihii yaallaan oo qudraddii taal oo dheemankii yaalla, dahabkii yaalla, waar maxaa idin duleeyey? Wallaahi inaanaan maanta idinka duwayn, wallaahi inaanaan maanta idinka baydhin, wallaahi inaanaan hadal idinka dhowrayn, wallaahi inaanaan dib idinka dhagaysan doonin. Maxaan ku idhaahday? Xisbiyada Somaliland kama midnayn. Waar maanta maxaa, war maxaa idin dhaawacay? War reerkii aan aqaanay iyo dadkii aan aqaanay maxaa sidan ka dhigay? Waryaha raggii ragga haameeyey, war aawey tijaartii intay daba joogsato nimanka dhisi lahayd meeday? War Cambalaash miyaanay hantidiisii noolayn? War Baabunaas tiisii miyaanay noolayn? War maxaa raggii rag ahaa ee siyaasadda taariikhda ku lahaa, war maxaa dabajoog idinka dhigay? War maxaan idinkula hadlaa maanta? War afkayga wax kale aad ka doonaysaan. War ninkaad u taqaanaan geesi wakaa xisbiyada kala dhisaya idinleh kaah iyo waxaad dhistaan buu idin yidhi, iyo xisbiyo kaluu dhisa idin leeyahay. Soo maad garan? Waar idinka maxaa laydinka leeyahay xisbi lahaa inaad dhisataan? Waar maxaad u wada dambaysaan, gadaad u wada xigtaan? Waar sidee dad kale idinku shaqaystaan xoola iyo xoolaha kale? Wallaahi waa bilaahi tallaahi inay balaayo maanta afkayga wax kalead ka doonaysaan. Waa anuu shacabka lama hadlayo, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta. Waar siyaasiyiinta reer Awdalow, aqoontiinima waxay ku dambaysay inaad dad kale un dabashoog.